Soomaaliya iyo Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyay hanjabaadii ugu xoogganayd hawada isu mariyay. Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in Itoobiya ay tallaabo adag ka qaadayso haddii ay joojin weydo Itoobiya faragelinta ay ku hayso dhulka Soomaaliya iyo weliba badda Soomaaliya. Waxay sheegtay Soomaaliya sidoo kale inay hubeynayso jamhadda ka dagaalamaysa dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliya ku hanjabtay. Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabo kasta oo ay ku ciqaabayso dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqayso. Itoobiyana waxay kasoo jawaabtay hanjabaadda Soomaaliya iyadoo hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada usoo marisay Soomaaliya. Warbixintana waxaan ku dul istaagi doonaa Itoobiya oo ciidamadii ugu tira badnaa soo gelinaysa gudaha Soomaaliya, weliba xadka Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo dhowaan la filaya warqad inay soo saarto ciidamada Itoobiya inay kaga baxaan guud ahaanba dalka. Dowladda dalka Masar oo kumanaan ka tirsan ciidamadeeda militariga oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan gudaha Soomaaliya soo dejinaysa maalmaha inagu soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada dal oo hawada isku shiraartay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa, iyo weliba duqeyn xoogan oo ka dhacday koonfurta gobolka Mudug oo lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa abid oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalkaasi qorshaysan iyo magacyadooda iyo xilalka ka hayeen kooxda Al-Shabaab ayaan qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay. Haddii iminka aad nagu soo biirtana waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Barteena YouTube subscribe saar, kana mid noqo dadka maalin kasta warbixinadeena sida joogtada ula socda. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada isu mariyay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo muddo midka kale hadalkii ugu adkaa uu hawada u mariyey. Dowladda Soomaaliya haddii aynu ku horeyno waxay si cad oo aan kaga basho lahayn u sheegtay in Itoobiya ay ka qaadayso tallaabo xoogan oo ay ka qayb qaadan doonto wax kasta oo Itoobiya ay ku dhibaataynaysa haddii Itoobiya ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa waxayba si cad u sheegeen Itoobiya in dagaal ay ku qaadi doonto oo lama huraan ay tahay in Itoobiya ay tallaabo ka qaadda haddii ay joojin weydo faragelinta iyo weliba arrimaha ay ku haysa Soomaaliya. Oo dowladda Soomaaliya sheegtay in Itoobiya ay hadda soo dhammaatay wax kasta oo diblomaasiyadda iyo weliba wax kasta oo madax salaax ah oo Itoobiya ay u qabtay. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in arrintii diblomaasiyadda iyo weliba darisnimadii hadda ay soo gabagaboobi rabto, waxayna sheegtay ixtiraamkii xadkii Itoobiya iyo weliba xawaarihii inay soo dhaaftay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay waxa uu si cad oo aan kaga basho lahayn u sheegay inay marka horeba Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan in Itoobiya ay ka qaadaan tallaabo ayna mahadin. Waxaanu hubayn doonaa jamhadaha Itoobiya ka dagaalamaya, ciidamo badanna waxaanu geyn doonaa xuduudeenna. Ciidamada Itoobiyana waxaa laga maarmaana guud ahaan inaanu ka saarna Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadkan marka uu gabagaba yahay, isaga oo sheegay in haddii Itoobiya arrinkaasi ay faragelinta deyn weydo ay lama huraan tahay in Itoobiya dhexdeeda iyaguba faragelin ay ku sameeyaan. Itoobiya waxay hadda si cad u wadaa faragelinta Soomaaliya iyadoo maamul goboleedyada la heshiinaysa badii Soomaaliya rabta inay qaadato. Annaguna waxaanu sameyn doonaa faragelintaasi mid shan jibaar ka weyn, waxaana si toosa u gacan siin doonaa jamhadda ka dagaalamaysa dalka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay. Soo dhammaatay diblomaasiyad iyo weliba wax kastoo Itoobiya aan ku ixtiraamanay, xadkii iyo xawaarihiina way kasoo gudubtay, waxaana lama huraanay in Itoobiya hadda aanu ka qaadno tallaabo cad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlayay isagoo wax laga weydiinayay xiisadda xooggan u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay Abuukar Baalle ayaa isna waxa uu si cad oo aan kagabasho lahayn u sheegay in ay lagama maarmaan tahay in Itoobiya hadda ay dagaal la galaan. Waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya haddii ay joojin weydo faragelinta ay ku haysa geyga Soomaaliya in tallaabo cad oo ayna mahadin ay ka qaadayaan. Waxaanu qaadanaa tallaabo cad oo ayna mahadin Itoobiya. Sidoo kale isagoo oo sheegay in Itoobiya ay ciidamadeedu ka baxayaan Soomaaliya, ciidamo kalena lagu bedelayo sida uu sheegay. Itoobiya ayaa intaasi kabacdi waxa ay ka jawaabtay arrinkaasi iyadoo wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Itoobiya ay siyaabo kala duwan u hadleen. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Itoobiya oo ahaa oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu si cad ugu sheegay dowladda dalka Itoobiya. Itoobiya Soomaaliya kama taliso, Soomaaliya waxay ka talisaa magaalada Muqdisho kaliya, kamana taliso meelo ka baxsan caasimadda, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda dalka Itoobiya u jawaabayay. Sheegay wasiirka u hadlay dowladda dalka Itoobiya in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad ka talisa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan ka talin gobollada kale ee dalka, taana waxa kama bedelayso dowladda dalka Itoobiya qorshaheeda, ayuu yidhi wasiir u hadlay dowladda dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalkaasi Itoobiya uu si cad u sheegay inay doonayaan inay dhaqan geliyaan heshiiskii. Xogahan waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay doonayso in xoog iyo xeeladba ay ku dhaqangeliso heshiiskii ay la gashay Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xugufta u dhaxaysa dowladda dalka Itoobiya markii halkaasi marayso ayaa la sheegayaa in dowladda dalka Masar ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa kumanaan askari oo sida gaarka ah howlaha u fuliya inay dhowaan gudaha Soomaaliya soo gaari doonaan oo laga soo hormariyey xilligoodii, iyada oo la sheegayo inay doonayso Soomaaliya inay kaga faa'iidaysato in Itoobiya ciidamadoodu ay ka horreeyaan halkaasi. Masar ayaa boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda dalkaasi Masar oo ku qalbaysan hubka noociisa kala duwan iyo weliba ciidamada cirka iyo badda usoo diraysa Soomaaliya, kaasoo la sheegayo inay doonayso inay ku difaacdo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa waxa uu si cad oo aan ka gabaasho lahayn u sheegay in Masar ay ciidamadii ugu tira badnaa usoo dirayso Soomaaliya si ay u difaacdo madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya in la kala gooyo. Ma aqbalano in la kala gooyo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana aaminsanahay madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiyana haddii Soomaaliya ay isku dayday inay faragelin ku samayso waana ku hor istaagana, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Qaahira ee dalkaasi. Soomaaliya Masar waxay ciidamadoodu u howlgeli doonaan iyagoo iskaashanaya cid kasta oo kasoo horjeedo oo argagixiso ay ugu horeyso iyo weliba in ciidamada iyo weliba dana shisheeye oo kusoo duula Soomaaliya waanu ka difaacnaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Xiisadda xooggan ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub yeelanaysa. Wararkan helena waxa ay noo xaqiijinayaan in dowladda dalkaasi Masar ay doonayso in ay meel kasta oo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin inay geyso ciidamadii Itoobiya halka ku sugnaa ciidamo aad uga tiro badan, si dowladda Soomaaliya uga maaranto in ciidamada Itoobiya halka ay sii joogaan, si dowladda Soomaaliya uga maaranto in ciidamada Itoobiya halkaasi ay sii joogaan. Xogaha aanu helana waxa ay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya tan ay uga leedahay inay ka maaranto guud ahaan ciidamada Itoobiya oo ay ka baxaan gobollada hadda ay ku sugan yihiin oo ay ka mid yihiin gobollada Hiiraan iyo weliba gobollada Bayo, Bakool iyo sidoo kale gobolka Sikada oo ciidamada Itoobiya ay joogaan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay si kasta oo ciidamada Itoobiya ay uga saarto Soomaaliya ay u cogsan doonto, waxaana la sheegayaa Itoobiya intaas ka bacdi doonayso inay maamul goboleedyada la heshiiso, iyada oo la sheegayo in meelaha ay kaga sugan tahay gobollada Soomaaliya inay la heshiisay odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiintaasi si ay u joogaan halkaasi, waxayna ka dhaadhicisay inay joogaan ciidamada Itoobiya halkaasi oo ay ku sugnaadaan, sida odayaasha dhaqanka iyo weliba dad badan oo deegaankaasi kasoo jeeda ay samaysay dowladda Itoobiya oo saaxiibo la xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin ayaa samaysatay. Waxaana la sheegayaa in Itoobiya ay laga maarmaan tahay halkaasi inay joogto, ayay yidhahdeen odayaal u jawaabayay dadka kasoo horjeeda in Itoobiya ay ka baxdo Soomaaliya. Xurgufta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya maalin maalin ka dambeysa weji cusub ayay yeelanaysaa, waxaana muuqata in labada dhinac midba mid kale hanjabaadii xoogganeed hawada u marinayo, waxaana dhici karta in labada dhinac ay isfarsaaraan. Hanjabaadii ugu xoogganayd hawada isu mariyey. Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in Itoobiya ay tallaabo adag ka qaadayso haddii ay joojin weydo Itoobiya faragelinta ay ku hayso dhulka Soomaaliya iyo weliba badda Soomaaliya.